Waddanka nin baa u dhaartay inuu isku hayo qaranka Soomaaliya. Haddii isagu fududaynayo in waddanku kala go'o oo dadka deegaanku waxay xaq u lahaayeen, maamulkay xaq u aqoonsan waayey oo uu siin waayey waxay xaqa u lahaayeen ee ugu horeeyo mashaariicdii maamul goboleedyada. Xasan Sheikh siyaasaddu marka hore ka arkay Waqooyi Bari ee uu Khaatumo ku burburiyey way u suuroobi weyday, suurtagal bay u noqon weyday, kadibna faruhu ka laabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sirtii lagu burburiyey SSC Khaatumo ayaa maalinba maalinta ka dambe soo baxayso. Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhahay war waxa wadada lagu socdo waa halis ayaa hadda bannaan ku soo baxday. Khaatumo in la khiyaanay qadiyadaas rag lacag ku qaatay ayaa bannaan ku soo baxday. Xasan in la aqoonsado Somaliland wuu ka shaqeeyey waana fudeeyey. Dalka asigaa loo dhaariyey, haddana asiga inuu kala jaraa bannaanka timaaday. Arrintaas si fiican u dhegeyso. Qof kastoo reer Khaatumo ah iyo ama Puntland kasoo jeedo ama Harteo ama Daarood ahaw, way sahmeyn doontaa dalka cidda kala jaraysa inay Villa Soomaaliya ninka kursigu fadhiya ay tahay. Firdhiyana dabinka loo dhigana horey markuu Jabuuti tagay ayaa arrinta shaki laga galay. Nin rabo inuu guriga habeenii maalin burburintiisa ka shaqeeyo, inaa gurigiisa ugu tagto, kafaay la cabtid, la shahaysatid, halkaas ayaa Firdhiye khiyaanada lugaha la soo gashay doorka ku lahaa burburinta SSC Khaatumo.
Warsangeli nimanka la yidhaahdo wuxuu 1000 wiil buu u qoray xilligii shirarku socdeen Laascaanood. Sababtu 1000-ka wiil u qoray waxay ahayd inay ilaa Laasqoray qabsadaan halkaa xeebta ah oo Turki ku wareejiyo. Laakiin arrintaa markiiba waxaa ka hortegey dadka deegaanka oo Puntland la shaqaynaya, laakiin la dhex galay taladoodiina waxa weeye inta laga faramaroojiyey meel kale la geeyey, Xamar la hoos geeyey. Somaliland iyo dadka deegaanku, haddii Somaliland ictiraaf hesho, dadka deegaanku ay tashadaan oo ay yidhaahdaan wareedha Xamar iyo yaa inoo dhow meesha la yidhahdo Hargeysa, oo waxa weeye si caadiya wax loo qaybsado, iyada laftirkeedu waa arrin furan wey. Waa markaynu inaga xumaado maahane wax inoo hagaaga ma jirin, ma jiro. Wax inaga dhaca maahaane wax inoo kordhay ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi. Niyow marka Somaliland ama hayna sheegato.
Garaad Halkaa garaad, halkaa kelmadan ka iraahdo koo dhaxrada halkaa kelmad hadalkaaga. Waxaad tiri Somaliland in wax lala qaybsado. Cali Khaliif, alla yaa arxamo, laba qodob buu ka tegey intuusan dhiman, Allah naxariistee. Mid wuxuu yidhi waddanka Muqdisho laga kala goynayaa waa ino oo la hadlay buu yidhi war haddii aadna kalaam garaynaysaan, sidaan wax ku wadaan sax maaha. Haddii Soomaalidii kale laga khayr waayey, aan wax wada qabsanne, Somaliland la wada leeyahay baan rabnaabiyo ma garan, waana laga diiday. Marka midda aad maanta raadinaysid oo wax la qaybsanaysid waa tii un Cali Khaliif barasho Cali Khaliif uu ka soo tegey.
Yaasiinow, si waxaa la yidhi taladu waa maraad gaari, waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Waxaa laga yaabaa siyaasaddu maalba meel bay joogtaa. Haddii dee aqoonsi u yimaado, de rag khubra ah oo waxa weeye arrimahan ka wada hadlaan oo si dhaba dee loo galo oo la falanqeeyo, waxaan u malaynayaa ciyaar ciyaar maaha. Reer Somaliland waxay ku bixin karaan wax kasta, way ku bixin karaan arrintaa.
Oo garaad, iyagoo jamhada ay wax diideen ama ayagoo maamuloo awood loo dhaqaale helaya oo
Midda kale
Maya Yaasiino maya Yaasiin, maya Yaasiino, horta dee i dhegayso.
hub helaya kula hadlaya.
Horta Somaliland markuu yimi, alla yaa raxma raaximiin, Cali Khaliif Galaydh iyo maxay tahay ay Khaatuma timi ee heshiiska la qaatay. Dee madaxweynihii joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, alla yaa raxma raaximiine, waad ogeedo heshiiska wuxuu ku duugay, saxiixu ku duugay, iyadoo la rabo in dastuurka la furaabaa doorashadii kasoo gashay. Doorashadii mar isaguna wuu xanuunsaday labadii sano ugu dambeysay oo arrinta suurtagelin lahaa. Markii dambena labadii sano isagu jiifay, waxaa soo gashay doorashadii baa soo gashay. Muuse Biixi baa markaa meeshii qabsaday. Muuse Biixina runtii nin ad adag buu ahaa oon taladana qaadan. Qaribaaduna intaasay dhacday. Maanta madaxweyne furfuran baa jooga. Waxaa jooga Master Ciro. Master Ciro waa nin nabadeed. Runta markaynu sheegnay inaan been ka sheegin, waa nin nabadeed. Dadka reer Somalilandna aad bay u waaya arkeen oo halkii shalay way ka dhow yihiin. Dagaalkan iyo waxani waa xanaf yaroo iska dhow. Shalayba maxay tahay dee waad wada garanaysaan oo aabayaashiin iyo idinkoo markhaataa wixii nooli ka wixii aan dhalinyaro ahayn. Dadku wuu isdilayay.
Waxa weeyaan dadku wuu isdilaa, dilku ceeb maaha. Ciidankii dhammaa ee Fardajaane ee aad garanaysa ee Jacyar Abtigay watay, dee shalayba waxa weeyaan dee adduunka waa la oga wuxuu ka samaynayay. Cid ku ciil qabtaa ma jirto. Soomaaliya oo dhan baa isdisha, dan baa looga baxayaa. Waxaa dunyaa la qaadaa, caydh laga dareesha, daris laga ahaada. Maanta waxaa taalla dalku markuu ictiraaf helo, waxa weeyaan Dhulbahante waxay ka mid yihiin reer Somaliland. Haddii ay maxay haytay dalka dastuurka loo furi waayo, shuruudo adag baa yaala. Waa inay helaan magdhow, waa inay helaan xaalmarin, waa inay helaan xurmad, waa inay helaan maxay tahay la furaa dastuurku, ay helaan waxay dalka ku leeyihiin harti waqooyi oo dhan ay helaan. Waa inay saami qaybsi wanaagsan oo aan laga bursan, aanayna ku bursan, waa in la siiyaa. Waxay ku qancaan waa in la siiyaa. Haddii taa loo ogolaan waayo, marka waxa wey waa ragoo dee say shalay ba u tashadeen bay u tashan karaan. Laakiin haddii loo Xamarna waynu ognahay waxa ma yaalin dal maanta dal maxay haytay maanta Puntland iyo Somaliland bay iyo labadaasun bay maaragtay ayuunbay noqonaysaa rajadu. Marka waxa weeye iyagaana kala dooran karo, iyagaa maaragtay jaaniska haysta. Laakiin haddii Somaliland dowlad noqoto oo hesho maxay haytay ictiraaf rasmiya oo buuxe oo maanta waaba hal dale dee ay adduunka iyo Qaramada Midoobe u fadhiisato, dee Somaliland waa sida Gadarna way ka yar tahay. Waxa weeyaan waa lagu najaxayaa, ishtidaal baa loo qodayaa, wax kasta helaysaa. Waxaan ku idhi ha ka maqnaan inaan leeyahay anigu iyo wixii aad ku leedihiin yay idin seegin. Afkiina waxaa ku sheegan kartaa maanta Dhulbahanta afkurabashu Somaliland wax walba kaga saxeexan karaa afkurabasho, hadday tahay magdhow, hadday tahay xaal, hadday tahay xoolo, hadday tahay dal, hadday tahay wax kasta way saxeexan, way afkurabasho waa la ogol yahay. Yaa diidan ina Ciro intuu joogo? Anigu cid kale kuma dara. Ina Ciro intuu joogo waa afkurabasho. Marka ha ka welwelina, ka welwelina, soo dhawaadaan leeyahay.
Ninkii waa istuurayba, ninkii waa istuuray yo. Marka de waxani waa lacalla aan ka sheekeynayno. Kolley anigu aragtidayda adduunku isbedelku wuu iman karaa, moogtahay, oo sida haddeer wax u socdaan waxaa dhici kartaba in waxa weye waqooyi bari iyo isfahmi waayaanba Xamar, oo waxa weye waqooyi bari ay ku soo ururto Laascanood iyo waxa weeye Buuhoodle iyo deegaanadeedii. Dee waqooyi haddii waxa weeye loo Somalilandna caalamku aqoonsado, dee waqooyi wuu isi saaran yahay, Ilaahay baa inaleh, waa isi saaran yahay. Koonfurna waxay odhanaysaa dee waqooyi waa la aqoonsaday, inagu kala wada. Marka waa khasab weeye, waa khasab. Way dhici kartaa arrintaas, waa dhici kartaa. Teeda kale, Dhulbahantow, anu mid baan aaminsanahay inaanan Xamar waxba inoo olin. Xamar wax inoo yaallay ma jiraan. Xamar unukaale iyo Xamar joogis bay kaa rabtaa iyo cagajuglayn iyo caasimadan kuu fadhihaa, waxaasaa lagu hayaa. Waa kiriiriga ciyaalku dhaqdaan xaaxida oo kale wey. Waxaa arkaysaa nin 70 jira ama 80kii madaxa la gelaya oo nin kaloo baarlamaanka ah kule, adi maxaa ku yaalla meesha kuleh? Muuse Suudiile xusuu hadlaabal, Ilaahay baan ku dhashay, meeshaas qarannima taalla ma taallo wayo. Marka yaynaan iswaalin. Haddii haddeer kolley u arkaa madaxweyne Firdhiye inaanu waxba meesha waxa weeye uusan ka haynin, inuu u cararay meesha la yidhaahdo Nairobi. Nairobi wuu ka soo noqonayaa. Waxaa laygu yidhi Heritageka shirkaas Xasan Sheikh uu waxa weeye walwaalayo buu tegayaa. Ninkaasi waa nin marka loo baahan yahay sawir lala galo siyaasadeed. Anugu waxaan ku dhihi lahaa ninka la yidhahdo ina Firdhiyow, ina adeer, ha noqonin qof rabaayada ee danaha dadkaaga iyo deegaankaaga ku mashquul. Xamar wixii ugu yaraa aad ka rabtay waxay ahayd bajetka 18-ka gobol ee Soomaaliya in lagu siiyo, kaana waad ka weydi. Tartiib iskaga noqo deegaankaagii. Ninkii qarannimada Soomaaliya iyo isku haynta dalka Soomaaliya ninkii kale dan Laascanood buu kugu imanaya, isagoo weliba raalli ah oo weliba waxa weeye adiga ku baryayuu ku imanaya, liannahu bridgekii Soomaaliya isku xidhayay baa tahay, waqooyi iyo koonfur ninkii isku xidhayay baa tahay, furihii waxaa tahay waxaa la yidhaahdo kala goynta Soomaaliya ama waxa weeye isku haynta Soomaaliya tahay. Haddee inaad sidaa isu jilciso oo aad waxa weeye saayid ilaa waxa weeye noocaa far lagugu yeedho, oo maalinta aad dan leedahay lagu dhegaysan waayo, maalinta dan lagaa leeyahayna far lagugu yeedho, waa min aayaatillaahi weeye. Qof noocaasoo siyaasadda Soomaaliya anigu weli ma arag intaan garaadsaday. Reer Somaliland waxaan leeyahay, reer Somalilandow, dee waxaan u malaynayaa Inagu dadka waynu isaga dhownaa, waan isnaqaanaa, waan isdhalnay. Dadkuna waa kala deegaan, nin walba deegaan buu leeyahay. Laascaanood dagaal baa ka dhacay 9 bilood qaatay. Iyadoo Laascaanood la duqeynaya, waxa weye waxaa lagu dabaaldegayey magaalooyinka waaweyn ee waxa weye Somaliland, Hargeysa iyo barxadda lagu dabaaldegayey, iyadoo Laascaanood dhiiggu waxa weeye saa u dareerayo. Waxaan u malanayaa dadkani waxay kala muteen Somaliland oo 15 sano la joogtay aad bay u garanayaan. Waxa keliya maanta iska eegaan ee cadowga u yaqaanaanna waa Somaliland. Nin waxa weeye gaari saaranoo waxa weye Somaliland lagu magac daray, ninkaasay iska eegaan. Waxaan u malanayaa way adkaanaysaa arrintaa nimanka in la yidhaahdo dib aynu isugu waxa weeye wax isugu darsanno oo dastuurkaa la furaya. Waxaan u malanaya waxay noqonaysaa arrin aad u adag oo fog bay noqonaysaa. Somalilandna xujay ku noqonaysaa xuduudkiinii taga. Marka halkaa laftirkeeda waxaa ka soo baxaysa xaalad adag baa ka soo baxaysa, xaalad baa ka soo baxaysa. Israa'iilna Soomaali naf iyo qof muslima naf uma haysee. Waxaan u malanaya inay hubaynaysaan u malanaya nimankaas, nimankaa inay soo hubaynayso qaranka. Marka annaga Ilaahay
Xayuuko, miyaanad ogeyn dagaalkii labaad ee adduunka inay Jarmalku adduunkan oo dhan cagta mariyey? Maantana miyaanad ogeyn inay xuduuduhiisi furay? Waxaa la yidhi marka melag jiro naf baxaysa cidima celiso weligeedba. Dee jaafaajirq yaroo hoose mooyaane, waxa weeyaan Dhulbahante iyo ismalaynin iyo dadka maxay hayta ay deriska yihiin wuxuun daa yaryar mooyaane. Maalintaa dhaweydna waniyo arrintaasu si yarunbay fooste lasoo riixay bay ahayd oo dadku si yarunbu isugu dhacay. Dabadeedna waxa weeyaan xag iyo xaggaba sawaxanka iyo dhaarta iyo qaylada iyo hanjabaadu waa iska kacday. Wax dad dhimanayay baa dhimanayay, laakiin dee dadku adduunka waa la dagaalamaa. Waxa waad ogtahay iminka tusaale mar kale markaan ku siiyo, Xamar dadka ku nool ee Hawiye ee weliba isku halka qabiila, dee waxay isla soo mareen iyo inta sane ee ay isdilayeen ilaa biyaha webiga iska iibiyeen, wax aanay isla soo marin ma jirto. Maantana dan baa meel wada dhigtay. Adduunku waa dan, adduunku waa dan. Waxaa jira qof aanad haddii aad wax kasta oo aad maxay tahay isku samaysaan, haddana danta aydinaan ku kala tegayn. Dadka kan reer Somaliland dantaaba isku qasbaysa. Hadday laba dowladood kala noqdaan, dan baa isku qasbaysa inay deris wanaag noqdaan, inay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan, inay iskaashadaan, inay maxay hadda waxtay laba dowladood xitaa kala noqdaan. Hadday hal dowlad yihiinna dantaa isku qasbaysa dadka kan. Daaqii baa ka dhexeeya, deegaankii baa ka dhexeeya, waxa weeyaan dhaleeyadii baa ka dhexaysa. Waxa weeyaan wax waliba waa dada iskaga jiraan, wax waliba waa dada iskaga jiraan. Marka waxa weeyaan haddii xitaa ay laba dowladood kale yihiin, waa dad xitaa isku qasban inay si wacan u wada noolaadaan. Marka waxa weeyaan dadka intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool loo taliyo oo maxay tahay wixii la kala tirsanayo fadhiga lagu dhameeyo, oo haddii laysla joogayana fadhiga lagu heshiiyo, haddii la deris lahaanayana fadhiga lagu dhameeyo, waa lagu qasban yahay. Dantaa keenaysa. Haddii maanta Dhulbaante carrigiisa abaari ka dhacdo, dad iyo dunyo lagu go'o, oo dhinaca kale roob ka doo, oo waxa weeyaan waxaa lala gaadhayaa gurmadka. Waxa dad iyo xoola wixii socon kara waxaa loo furaya albaabada. Haddii xagga Somaliland balaaya ka dhacdo ku habsato, xaggaana barwaaqa ka dhacdo, waxa weeyaan albaabaday u furayaan, gurmadkana way la soo gaadhayaan, wadadaasina u kala maarmay. Marka waxa weeyaan wixii dhintay Allah u naxariisto, dadka inta nool in loo taliyo danbay dantaa isku qasbaysa. Ama midhkaasaan taaganaya.
Waa si saxa. Barniyo Rooda iyo sii daaya, waa iska soo xidhayaa. Ma joogtaan? Waayay Food Cadday, waa ku salaamayaa, aad baa idin salaamaya, waa xidhaya.
Ya waaya Xayukow, madax waa ku salaamaya gareed.
Haye haye walaal, haye.
Shartaada sii daa, kabacdi marka shar dhamaato waayahay.
Waniba bal horta ii sii daa inaad horta qofkan waxaan kala sheekaysta garan mayo. War taariikh ka hadal baan ku yidhi. War qofkan Dhulbahanta ahaa inaad artay taariikh ma lahan, wuxuu igala hadla aniga ma jiraan. War taariikh ay ka hadashay adigu ma leedahay? Hooyada khaniisadaada wasoo horta ahayd. Taariikh ay ka hadashid oo aad ka sheekayso inta madan la fadhiisatid aad rag kula gogaalaysatid ma leedahay? Ma lihidin adeer. Qofkan adigu waa mas-uul ka ahay baa tahay. Haddii lagu yidhaha maanta maxaad leedahay, Puntland baana waxaanu ka nahay madaxweyne ku-xigeen. Taariikhda kuugu weyn adoo Dhulbahanta ahay waa taa weeye. Gabay baa artaa inaad ka hadashid.
Annagaa kuu sheegna sida loo gabiyo inaadan aduu gabayada oohinta iyo barortaa baa taqaanaaye. Warin dhaweydba waataanan cuni caynka maasada oo caloosha iyo maankan ka jiray cogashadiisii. Ilaahay inaan caasiyaa waa cawaanimo oo cilmiga iyo qur-aanka yaan lahaa caadka sarageeyo camaniman aqoon lama hadliyo caama dhagaweyn.
Waaya, kool baa soo galaa malaynayaa. War shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Wuu margaday intiibuu ku
Maya, mudga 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 mudga. Waayahay, waaya, soo laabo Muu Carabow, halkaa daqiiqo waa kuu celinaya, soo laabo. Waayahay, nin walba taageeradiisa korkiisana ha ka muuqato.
War wuxuu waraaqdu ka akhriyay, waraaqda baa ka wantoon, dabeel baa qaatay waraaqda, gaar baa dhacday.
Maya, ika ima ilaa idinkaadi dinta daqiiqo hayaa, waa dhuuqinay mutayga shaashada meel la gaarsiiye. Muu Carabow, soo laabo.
Waaya, muud saar, muud saar, ii qaba daqiiqada.
Hay, daqiiqada ku qabsiida.
Oo Dhulbahantaa baa tahay, muud gal hooyada khaniisadaada hoose. War carre edeg dhulbaantihii ka tegaya cabsidu qaaday caalwaaga nimankii ahaa orodku caatayey hadduu soo cantaray waa inaan dib u cadaabaayo cadaadihii cagaaraa tolkay. War culus ku maalaayo waataan xorre kaa cersoo soo cagdhigi weeday. War 18 yaan cawaray ceelkii qorileeyo mar wuxuu yidhi markii caara dhuubtii warmaha war lagu caseenaya caaqibaha haddaad leedihiin kama carroodeen. War raggaagoo cabaadahaya yaad caynin kari weyday adoo dhulbaanta ah oo aan qof iska dhicin karin oo aan maanta xor ahayn oo aniga hoosteeda ku nool oo isleif dhalay oo aan ka jawaabi karin baa tahay inaad waxba. Taariikhda maanta dhulbaanta leeyahay, haddaanu qof Mareexaana googoosanno taariikh buu ila hor imanayaa. Haddaanu qof waxa weye ogaadeena maanta isqabanno taariikh buu ila hor imanayaa inaada. Laakiin qofka dhulbaanta ahi waa qof aniga igu hoos nool oo aan wax taariikha lahayn, oo taariikhda kuugu weyn maanta waa in aniga hoosteeda fadhiyid wey, waa in aniga cunada ii karisid wey, waa in aniga jikada iigu jirtid wey. Ma ka jawaabi kartaa? Kama jawaabi kartid inaada. War dhulbahante anoo shalayna futadiisa waardiyeynahayay oo waardiye ka ahaa oo kan hadda halkan fadhiya hooyadiis waardiye ka ahaa isna uu ka maqnaa yaa inta TikTok soo galay inuu aniga caayo u imanaya inaada. War taariikhda intaa leeg maxay tahay? War foolxumada intaa leeg see ugu dhiiratay adoon qof ahayn oon qabiil ahayn inta TikTok soo geshid inaad ka sheekaysiinaada? Dhulbahanta maxaa noola dhalan weyday habar kaniisada? Midda kale, hadalkii adoo koobiyeynaya ku arkay. Anaa adiga kuleh, anaa adiga ku kireeya, maalinla Somaliland baan kuu dhiibayaa, maalinla waxaan kuu dhiibaya Ilaahay kuma soo diiday meel allaale iyo meesha iga qabato. Waree cararka aniga iga cararaysa maanta Hawiya hoos gashay. Xasan Sheekh Maxamuud kii firdhiyey ee Xamar Weyne iyo Xamar Jajab waxa weeye kuwa ku iibinaya cadayada iyo catarka, waxa weeye maanta albaabka lagama furo. Hadda ka horna Maka Almukarama inta hotel looga kireeyey yaa gaari waxa bajaaj buu raaci jiray inaadeer. Waa guddoomiye, waa guddoomiye tuulo weeye, Laascaano guddoomiye ka yahay. Waxa dhulbahanta leeyihiin ee dadka ay kula hor fadhiisanayaan oo kula sheekaysanayaan maxay yihiin? Xor baa tihiin, xor baa tihiin adeer. Qabiil ma tihi abuuran oo meel fadhiya. Marna hartinimo anaa kugu wada, marna waxa weeye qofkan oo rabaayado anigu aan leeyahay anaa kugu wada in adeer. Maalin allaala iyo maalinkii aan rabo yaan Garacad iyo Boosaaso kaa dhoofinaya. Inta ka horeysana meeshaa kama hadli kartid. Dhulbahante inaadeer ma sheekayn karaan oo rag inta hor fadhiisaan lama sheekaysan karaan, lama gogosan karaan, lamana kaftami karaan. Taariikhda dhulbahanta leeyahay ee maanta ugu weyn waa shalna inay lahaayeen waxa weeye gumbaanahay gambacad baan xirnaa iyo garnaagood. Wargashaantada sideedoo kale aan guuri sugayaa, lagu guursan maya inaadeer. Dhulbahante waxaa la guursadaa qofka dumar ah ee gurigeeda fadhiisata ee waxa weye Ilaahay kuma sida reerkeeda ka adkaata. Dhulbahanta futadaa cuncunaysa, maalinna waxay iska dhiibayaan Somaliland, maalinna waxa iska dhiibayaan waxa weye Ilaahay kuma soo diida Xamar. Cidda kuu dambaysa waxaa la yidhi kullu shayin yarjicu ilaa asli, qof wax walba asalkooda u laabtaan. Dhulbahante meesha u dambaysa ay usoo laabanayaan waa reer Puntland iyo Majeerta inay hoostooda soo fadhiisaan oo ay lugahooda qabsadaan wey. Taariikhna idinkuma arki karo, siyaasadna idinkuma arki karo, kaftan rag fadhiyo ama golo rag fadhiyo idinkoo ka sheekeynayana dhulbahanto idinma arki karo.
Waaya, daqiiqada waan kugu daraya, sida ha waa kugu daray, waa kugu daray. Hay, sida.
Dhulbahante inaadan cidna lama sheekaysan karaan, cidna lama gogosan karaan. Haddana anaa Daarood u sheegaya, Soomaali weyn anaa u sheegaya, qof dhulbahanta ah meesha.
Burburinta SSC Khaatumo sababta waa soo dhagaysateen. Xasan hadduu taageersan yahay in Waqooyi Bari mashaariicdu u fasixi lahay, dhaqaalo horumari lahay, ciidamada mushaarkooda u kordhin lahay, wuxuu ku dadaalaya midnimada in Somaliland fursadda hesho uu ka shaqeynaya, dhiigbaxuu ku sameeyey, dhaqaale xumadu ku sameeyey, siyaasaddu kala dir. Hadda waa loo jeedaa nin markaad u tagta adha madaxweynaye midnimada Soomaaliya SSC Khaatumo shalay waxaa lagu taageerayay walaalaha Puntland lagugu jebinayay.
Axmed Islaam Axmed mar kursi kaaga kacay, war wuxuu dhahay odo Daarood baan ahay, kursigaan waxaan u fadhiya odo Daaroodaan ku matala, meesha waa qabiil 4.5 waa dalka. Ee haddaa Xasan Sheekh Maxamuudow xataa SSC Khaatumo ay soo fadhiisan weyso, dee ma fadhina, meeshu iskaga kacay. Fadhiyaa lagu buuxsada booskii, warqadii waa laga seexday, New Jubbaland, New Puntland. Asina wuxuu yidhi saaxib, ani haddaan ceeshahay waxay ka qusay Puntland iyo Jubbaland hala burburiyo. Maantana maxay noqotay? God ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhicin doontaa ma ogiday. Muqdisho ka degay, si qurux badan looma soo dhawo, hotel Afriiqu degnaay. Dhuumasho asigii Xamsaha ku kulmay, Xasan waa ka gabgabsiiyey. Xasan wuxuu taagaya, walaalow, inaan kula kulmo waxaa ka horeysa shuruudeeda aqbal, maxaabiista soo daa, gabdhan kusoo dar. Qorshahan rabo xisbiga maadaama ku birtay igala shaqeey inay Puntland aqari loo diro, maamulkaas la kala furfuro, adina sanaa qaadatid ilaa Buurtilana Galmudug aan ku daro oo halkaasaan ku ballaansan si dekada Garacad aan u helno. Qorshahoo rabo waa malaay badda ku jiro xawaajigiisa tuma. Marka SSC Khaatumo markii loo shiraayay, Garaad Jaamac waad wuxuu yiri, war Xasan wuxuu soo wado baraka ma leh, ma ninka 9-ka bilood nagu dhegeysanaya, nagu daawanayay, muraayadaha noo dallacday oo dhahayay wax meesha kama dhicin, saddex qofaa ku geeriyootay, miyaan indhaha lagu kala furin? War arrinta Laasacaanood waxay u baahan tahay horumar iyo wanaag iyo dhaqaale loo furo. Dhaqaalihina waa naga xiray, mashaariicda Somaliland waa loo furi, hal mar xitaa lagama dhuujin, Puntland waa laga dhuujiyey. Xasan dagaalka nagula jeedi miyaad u jeedina? Waxaa la taagan saaxib garaadka dhamaaxdiyo horgal baa taha, Garaad Jaamac Garaad Cali horgal baa taha. Maanta maxaa haysata marka garaadadii shila dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud abaal buu noo galay, abaal buu noo gashtay, waa inaan garab istaagnaa, waa inaan dhisnaa, waa soo fiima ah. Maanta Somaliland aqoonsigeeda lagu dhawaaqay, ayadoo bir waxaa arkaysa haddana calanka Somaliland loo xisay leew leew leew. Fardhiyaa laga yaabaa maanta inuu war haddeen bilo wax la qabsan weyn aan la qabsanay Somaliland, waxayba taagayaan war Puntland intaan aan ku beeri lahayn Somaliland nooga fududba, majeertay waxaan ka faa'iideyna ma leh, Puntland Somaliland wax ku goosan karnaa. Ayagaa maanta kala jab eh. Waana qorshe Xasan Sheekh Maxamuud rag badan oo Dhulbahante dhaqaale ku siiyey in meeshaan la kala diro si farsamaysan. Waxaa lagu kala dari kara waa dhaqaalo, laana maamul waxa kala wado waa mashaariic, dhaqaalo. Haddii dhaqaale jira meesha maxaa lagu wada joogaa? Ila meesha wuxuu loo baahan gaari shidaa lagu shubo, haye nolol loo baahan yahay, kiri la iska bixiya loo baahan yahay, wasaaradii la dhisa, dhul badan, wixii mashaariic waa laga dhuujiyey. Inuu Xasan Sheekh Maxamuudna nimanka koofigaabta la shaqaysa oo iska soo caddaatay, laakiin garaadka wuxuu ka digay oo Jabuuti intoo taga diiday, kaga soo cararay inuu Nairobi kasoo dego, oo khiyaanadii Ismaaciil iyo Xasan ku heshiiyeen Ciro fahmay, wax Ceergaaba ka dhacla qanci waaye. Ninka tarabuunka dhalinta wuxuu yiri Dhulbahantow, Dhulbahantow waa Puntland iyo heshiiska Somaliland iska jir. War Dhulbahantow, Xasan Sheekh Maxamuud Geelle shaxay soo wadaan, war uu ka jooga, war walaalihin Warsangeliha xumeynina, war arrinta meel u socoto, war beri maalin, war beri baasha meel loo baxsan doono u baahan tahay ayaaba sheegay. Hadda Ciro wuxuu ka balansan yahay inuu Talaabiib ka dego, safaarad laga furo meeshaan. Sirdoonada hadda Yuhuudda waaba joogaan lagu leeyahay, Somaliland ba joogaan, Hargeysa ba joogaanba. Waxaaba la raadinaya dhulkii loo habeen lahaa in safaaradda Yuhuudda laga furo. Haye, waxaa kaloo loo sameynaya in haddana madaxweyne Ciro ka dego Talaabiib, halkaas safaarad looga furo. Waa kaasa baashii Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud dalka kitaabkaasaa u dhaartay, waana kala diray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.